Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay la tashiga qaybaha bulshada maqaamka caasimadda oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoona ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ku-xigeenadiisa, odayaal dhaqan, culimaa udiin, ururada dhalinyarada gobolka Banaadir, xildhibaano hore, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka iyo marti kaloo madasha lagu casuumay. Ajandaha ugu weyne madashan looga hadlaya ayaa ahayd saddexda qaab ee doorasho ama xulashada maqaamka caasimadda Muqdisho. Gudagalka munaasabada kadib waxaa ugu horeyn hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriyabo.
Maadaama hadda annaga maamulkii gobolka aan hayno, haddeeray bilaabatay shaqadii rasmiga aheyd iyo inaan aragtidiin aan maaragtay la wadaagno. Waxaan rabnaa in la dhiso madal furan oo looga hadlayo sida ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo maqaam iyo matalaad ay hesho magaalo madaxda Muqdisho.
Sidoo kale waxaa halkaasi wadajir uga hadlay Cismaan Xaaji Cali oo ah xildhibaan hore, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, iyo Maryan Taqalo qudheeda ku hadleysay magaca haweenka Soomaaliyeed, ayaa waxay soo dhaweeyeen mas-uuliyiintan in la dardargeliyo arrimaha la xiriira maqaamka caasimadda.
Saas daraaddeed waxaa sharaf leh oo mataqaana runtii biseel ah in maamul gobolka Banaadir hoggaankiisa ugu horeeyo guddoomiyaha Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale in ay gartaan in bulshada door laga siiyo wadatashiga arrimaha, maxaa la yihahda, maqaamka caasimadda ee Muqdisho. Sidaas daraaddeed maanta saddexda xulasho ee na hortaalla ayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, yacni ka doodi doonaa.
Insha Allahu dee haddana waxaan ka rajaynaynaa inuu Muqdisho runtii maqaamkeedii iyo matalaadeedii, maadaama ay laba mar xukuumadihii dhismay aanay yeelanin matalaad aanay ku yeelanin bulshadii deganayd, inay ku yeeshaan insha Allah. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah waa isla joognaa madaxda, maadaama warka la soo gaabiya la yiri.
Muqdisho aawo dadkeedii? Muqdisho maan u kacno maanta haddii ay timid in laga hadlo, in laga tashto, xaggee aadaynaa, maxaan noqonaynaa, doorkee gelaynaa? Waa wax aada loogu mahdiyo, waa wax lagu farxo, waa waxaana soo dhaweynayno muddana aan sugayn.
Qaar ka mid ah nabadoonada iyo culimaa udiinka oo madasha dhankooda ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in maamulka gobolka Banaadir ay kala shaqeeyaan raadinta maqaamka caasimadda Muqdisho.
Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo maanta goobjoog u ah, ahna nabadoonka guud ee beesha culimmada Ahlu Faqi, mana kuna hadlaya magaca beelaha Banaadiriga oo matalaya. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan soo dhoweyno maqaamka gobolka Banaadir uu yeelanayo. Runtii dadkii asalka ah ayaa fadhiya maanta. Reer Banaadir waa ka muuqanaa, waana ka muuqan doonaa, waana la shaqaynaynaa. Guddoomiyaha diyaar ayaa u nahay. Hadday maalintii shaqaynaya, habeenkii taa waan la shaqaynaynaa.
Aadaan aniga u soo dhaweynaa, haddaan culimmadanahan u soo dhaweyneynaa in Muqdisho dadka degan xuquuq yeeshaan, ayadoo la ilaalinayo caasimadii dalkan init. Saasaan soo dhaweyneynaa. Hadalkaygana intaasaan kusoo koobaya.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Shaatax ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid muhiim ah. Ka ururka bulshada rayidka ahaana waan soo dhaweyneynaa, ayuu yiri, in meel lagu ogaado ama la raadiyo maqaamka caasimadda.
Dhinaceena haddii alle bulshada rayidka aan nahayna, wada shaqeyn aan tala ka geysan doono sida ugu wanaagsan ay dadku degaanku ee taladooda u qaadan lahaayeen, maxaa yeelay xasiloonida magaaladan iyo gobolkanba waxaa ku jirta danta Soomaaliyeed ku jirto, waxayna aad muhiim u tahay ama furo u tahayna dowladnimada Soomaaliya. Marka taa waxaa waajib ah in aan gacan ka wada geysano haddii Alla yidhaahdo. Waxaana diyaar unahay arrintaas inaan xoogga saari doono haddaan nahay bulshada rayidka. Marka intaa ayaan rabaa inaan kusoo koobo warkeygii. Aad iyo aad yaa u mahadsan tihiin.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo madashan daafuray, waxaana uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay si aad ah u qaban doonaan barnaamijyada la xiriira arrimaha maqaamka caasimadda Muqdisho. Waxaana uu xusay in arrinta maqaamka caasimadda Muqdisho wixii hadda ka dambeeya ay meel kusoo ogaan doonaan.
In la isweydiiyo oo la tashado oo dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka, dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada, gabdhaha, inba loo isweydiiyo waa laga maarmaan. Sidaa darteed doodii sidaas ayaan maanta aan isugu nimid inaan halkan ka daahfurno, kadibna aragtidiina aan wax ku biirino oo aan ku darsanno qorshaha aan ku duulaan tegayno. Haddii aada duulaan tegayso, waxaa waaye duubkaa la dhuuqsadaa. Marka bal inaan duubka dhuuqsanno oo annagoo haysanno xigmaddii oo akhyaartaan halkaan fadhido. Soomaalida waxay tiraa gunigeedkuma soo wada aruurto.
Laakiin annagoo xigmaddiinnii iyo kaashanayno ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan la goob tagno. Shirku waa noo furan yahay.
Faadumo Cabduqaadir Haadi, TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.